Kubadda cagtu waa ciyaar leh xasuus iyo xamaasad. Mararka qaar ciyaaryahan ayaa wajahaya kooxdii uu hore ugu soo ciyaaray, kadibna gool ayuu ka dhalinayaa, laakiin waxa muranka dhalinaya waa markuu si buuxda ugu dabaaldego goolkaas. Muuqaalkana waxaan kugula wadaagi doonaa shan ciyaaryahan oo sidaasi sameeyey, midka koowaadna uu kaa yaabin doonaa. Lambarka shanaad, Kevin De Bruyne, waxa uu gool ka dhaliyey Chelsea sanadkii 2018-kii. Gool gaar ah ayuu u ahaa, sababtoo ah weligii fursad kama helin kooxda ka dhisan magaalada London. Lambarka afraad, Maxamed Saalax, isaguna waxa uu gool ka dhaliyey Chelsea sannadii 2020. Taas cidna lama yaabin. Ka hor intaynaan sii wadin, aan ku weydiiyo su'aale: keebaa fiican, Jude Bellingham iyo Pedri Gonzalez? Qaybta commentiga kusoo qor. Ka ugu falcelinta badan ayaa go'aamin doona doodda. Lambarka saddexaad, Cusmaan Dembele, waxa uu gool ka dhaliyey FC Barcelona isagoo ka reebay tartanka Champions League aargoosi quman kadib hoos u dhici uu kala kulmay kooxda Katalaanka. Lambarka labaad, Cristiano Ronaldo, waxa uu gool ka dhaliyey Manchester United sannadii 2018 isagoo u ciyaaraya Juventus, wuxuuna dad badan kaga yaabsaday dabaaldegiisa ka dhanka ah kooxdii ka dhigtay xiddiga. Haddaba yay kula tahay inuu yahay lambarka koowaad? Aan kuu sheego tilmaamo yar oo laga yaabo inaad ku garato. Waa ciyaaryahan reer Burtuqaal ah. Waxa uu ka tegey FC Barcelona, waxaana uu ku biiray Real Madrid, waxaana uu gool ka dhaliyey Barcelona isagoo u ciyaaraya Real Madrid. Dabadeedna waa uu ku dabaaldegay. Taageerayaasha Camp Nou si daran ayay uga falceliyeen, xitaa waxay garoonka ku soo tuureen walxa caan ka noqday taariikhda. Haddaba haddii aad garanayso, lagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.